Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa xalinta khilaafaadka dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle. Inta kulanka uu socday ayaa odayaasha soo xulaya xubnaha golaha deegaanka waxay isweydaarsadeen aragtiyo ku saabsan dadejinta dhismaha golaha deegaanka oo 30 sano kadib ay yeelan doonto caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Markan waa ka go'anta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose inay arrimahan ay dhistaa ka go'an. Waxaan rabnaa marka odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedo beelahan hadda oo awood qaybsiga kula meeshaan in wasaaradda lala fududeeyo oo ka odayahaan aan la fududeyno oo xubnahaas 27-ka ah oo hadda in la gudagalo loogu talagalay arrimahaas aan fududeyno.
Annaga aan ku heshiinno si wanaagsan, anagoo ku heshiinay oo gacmaha ishaysanno oo raalli eh maamulka aan soo gudbinno, annagana aan isku dhimrinno, saasaa la rabaa.
Waxaan dhisayno waan waxaan wada leenahay, wax uu nin leeyahay ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay idoo oon wada leenahay haddana yaa mudan, yaa mudan inaan isnidhaa. Marka waxaan leeyahay haddii ay meesha ka soo baxdo yaa mudan, yaa mudan, haddii ay meesha ka soo baxdo waa soo dhowaanaysaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle Maxamed Macalin Xasan Kulmiye ayaa sheegay in meel dhow laysla soo gaaray, dhowaana la soo dhisi doono golaha deegaanka degmada Jowhar.
Aragti wadaag la rabo in muxuu ahay la ururiyo talada ugu habboon iyo hannaanka ugu habboon ee lagu wajihi karo hawshaas iyada ah gabagabaynteeda amaba dhammaystirkii dhismaha golaha deegaanka in la gabagabeeyo. Waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka nala fadhiyo ay ku biiriyaan aragtidooda saliimka ah, sida ay ila tahay, sida ay ku fiican tahay, sida ay ku habboon tahay hawshaas lagu geli karo ama lagu soo gunaanudi karo, caqabadaha jiro iyo fursadaha la haysto si guud. Marka aragti wadaag waaye. Waxaan rajeynaya in muxuu ahaay kulan mirdhala u noqdo. Waa aaminsanahay in qof kasta oo meeshaan fadhiso ay xog badan ka hayso hanaankii dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo muddo badan ay soo joogtay, 4 sano, 3 sano howl soo socotay ay tahay, gabagabadii ugu dambeysay la maraayo oo la go'aamiyey in hawshaan lasoo gunaanido, maadaama sida muxuu horena idinku sheegayba inta badan hawshaan mashaariicda la xiriirtay oo ahayd dhismaha golaha deegaanka deegaanada kale Soomaalida kale laga fuliyey.
Diyaar garowga dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa si aad ah looga dareemayaa caasimadda Hirshabelle, iyadoona mashquul aad u weyn laga dareemayo goobaha bulshada ay isugu yimaadeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.